Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dooda adag ee caawa dhexmari doonta madaxda dalka Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Waxyaabaha labada madaxweyne la hordhigi doono waxaa ka mid ah sida ay u wajihi doonaan dagaalka ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Labada madaxweyne ayaa waxa ay doodooda ay kusoo bandhigi doonaan qorshaha musharax weliba uu ka leeyahay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan barnaamijka daawadayaal. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa cisbitaalada ku yaala deegaanada dhinaca waqooyiga Israel waxa ay u diyaar garoobayaan dagaal xoogan oo dhexmari doona Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ee ka dagaalantaa wadanka Lebnaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mid ka mid a saraakiisha shiishahanada Israel waxaa lagu dilay dagaal aada u qaraar oo ka dhacay magaalada Gaza. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa warar wixii ugu dambeeyey ee ay warbaahinta caalamka, gaar ahaan jaraa'idyada Carabta, ay ka qorayaan arrimaha Falastiin. Madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas Abuumaasinna waxaa lagu wadaa in uu booqdo wadanka Ruushka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee noogu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeeni. Wixii aragti, fikri, araa aad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixin waliba aan idin soo gudbino. Fadlan like garee oo sii share garee muuqaalka si ay asxaabtaada kale ay u gaaraan, iyaguna ay noogu soo biiriyaan wixii aragti ama fikir ah oo ay warbixinada ay ka qabaan. Mahadsanidin daawade. Soo dhawow. Waxaynu ku horumari doonaa cisbitaalada ku yaala dhinaca waqooyiga Israel ayaa waxa ay u diyaar garoobayaan sidii ay u qaban lahaayeen dhaawacyada ama kuwa kusoo geeriyooda dagaalka suurtagalka waqti weliba in uu ka dilaaco koonfurta wadanka Lebnaan, kaas oo u dhexeeya ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadanka Lebnaan. Warbixinadii ugu dambeeyey ee waxyaabahaasi laga qoray ayaan daawadayaal eegi doonaa. Barta Ynet waxa ay leedahay cisbitaalada waaweyn ee ku yaala deegaanada dhinaca waqooyiga Israel hadda waxa ay ku jiraan diyaargarowkii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan suurtagalnimada haddii ciidamo Israa'iil ah lagu soo dhaawaco ama lagu soo dilo sidii ay u qaabili lahaayeen. Warbixintu waxa ay leedahay cisbitaaladani ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeysay ay wadeen kulamo ay la leeyihiin mas-uuliyiinta ugu sareysa Israel oo ay ugu horeyso wasaaradda caafimaadka Israel. Waxyaabaha laga doodayay waxaa ka mid ah in cisbitaaladaasi ay sameysaan kayd aada u xoogan. Muddo 3 amaba ilaa iyo 6 maalmood ayaa loogu qabtay in ay cirbidaha dhiigga joojiya ay ku keydiyaan cisbitaalkoodii. Sidoo kale waxaa jirta ayaa la leeyahay in cisbitaalka qaarkood iyagu hadda looga digay in ay korontadoodii ay godo. Waxaa laga baqdin qaba ayaa layidhi dagaalka marka uu dilaaco in kooxda Xisbullah ay ka dagaalantay koonfurta waddanka Lebnaan gantaalada ay adeegsanayaan in ay ku dhacaan qaar ka mid a cisbitaaladaasi. Israel waxay u diyaar garoobaysaa ayaa layidhi dagaalkaasi xoogan oo ay qorshaheeda u dhamaysay. Keliya waxa ay sugaysaa in ay amar ay ka heshay ra-iisul wasaaraha Israel, kaa oo ku saabsan in ay infantry amaba howlgal dhinaca lugta ay ku galaan magaalooyinka dhaca dhinaca koonfurta ee waddanka Lebnaan. Cisbitaaladaasi waxaa la tilmaamayaa isbitaalka ugu weyn ee Rambam la yiraahdo waxa uu qaabili doonaa ayaa la yidhi dadka ugu badan ee dhaawaca soo noqda. Cisbitaalkaasi waxaa yaala ilaa iyo 900 oo sariirood, waxaana hadda lagu kordhinayaa ayaa la yidhi ilaa iyo 800 oo sariir. Rambam waxaa sidoo kale loo diyaariyey dhakhaatiir fara badan oo iyagu qaliinada u diyaarsan ayaa la yidhi. Sidoo kale waxaa jira cisbitaalada la yidhaahdo Beilinson iyo cisbitaalka Beliman, kuwaasoo guud ahaanba la diyaariyey. Cisbitaaladan qaarkood ayaa dhulka hoostiisa ku yaala ayaa layidhi. Doctor Maro Menan, agaasimaha cisbitaalkaasi, ayaa waxa uu sheegay in diyaargarow xoogana ay ugu jiraan sidii ay u qaabili lahaayeen dhaawacyada suurtagalka ah haddii dagaalka uu ka dhex dilaaco ciidamada Israel iyo sidoo kale kooxda Xisbullah ee ka dagaalata wadankaasi Lebnaan. Waxaa looga digay ayaa layidhi in ay daawooyinka ah ay keedinayaan ay ku filnaato muddo 6 maalmood ahna ay ku gebagabeeyaan waxyaabaha keedinta ay sameynayaan. Daawadayaal, wixii aragti fikri araad inooga hayso diyaargarowga ay galeen cisbitaalada ku yaala deegaanada dhinaca waqooyiga Israel iyo sidoo kale diyaargarowga ay ciidamada Israel ay ugu jiraan dagaal ay la galaan kooxda Xisbullah, waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixintaasi. Waa hagaag. Caawa waxaa dood ay dhexmari doontaa madaxda dalka Mareykanka.
Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha xilligani Joe Biden. Doodaasi oo aada u culus waxaa garwadeyn ka ah CNN-ka. Waryahooda ayaa waxa uu doonayaa in dhowr su-aalo uu weydiiyo labada madaxweyne. Labaduba waa musharaxiin u tartami doona doorashada soo socota ee November ka dhici doonta wadankaasi Mareykanka. Joe Biden iyo sidoo kale Donald Trump, marka laga soo tago in wax laga weydiin doono ololahoodii iyo sidoo kale waxyaabaha ay la soo shirtegi doonaan sanadaha soo socda ciddii kusoo baxda hogaaminta wadankaasi Mareykanka, siyaasadahoodii ayaa waxyaabaha wax laga weydiin doono waxaa ka mid ah mid weliba sida uu isagu uu u arkayo amaba uu wajihi doono dagaalka Israel ay ka wado dhinaca jiida Gaza. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu isagu ku tala jiraa in dagaalka la joojiyo, inkastoo ilaa iyo hadda aysan suurto galin in dalabkiisii laga jawaabo. Balse madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isaga fikirkiisa waxa uu yahay mid uu caawa si rasmi ah usoo bandhigi doono waxa uu ka yeeli doono siyaasadda Israel iyo sidoo kale Mareykanka iyo tan aragti ee kaga aadan sii socoshada dagaalka ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawadayaal, haddaba yay kula tahay in uu ku guuleysan doono doorashada soo socota ee dalka Mareykanka madaxweynaha hadda xilligani haya Joe Biden iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump? Wixii aragti fikri araada inoo heeso waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faallada, adigoo aragtidaada si waafi ah u dhiiban doona. Warbixino kale ayaa daawadayaal inoo soo socda, balse markan waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Karmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur.
Waa hagaag daawadayaal, markaani waxaynu eegi doonaa ilaa iyo 14 magaalo oo ku yaala dalka Suudaan ayaa waxaa laga soo sheegayaa in gaajo xun ay ka taagan tahay magaalooyinkaasi. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in ay dadka qaarkood ay gaajo xoogan ay ku haysato ilaa 14 magaalo oo ku yaala wadankaasi Suudaan. Suudaan dagaal xoogana waxa uu ku dhex marayaa ciidanka qaranka dalka Suudaan ee Jenaraal Burhaan uu hogaaminayo iyo sidoo kale kooxda RSF ama ciidamada Dacmi Sariic ee gadaal ay ka riixayso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Aragtidaada Suudaan iyo xaalkeeda halka uu ku dambeyn doono qaybta faalada ayaad nagula wadaagi doontaa. Ugu dambeyntii markaana waxaynu eegi doonaa mid ka mid ah shiishyahanada ciidamada Israel ee ku sugan jiidda Gaza ayaa la dilay, 16 kalena waxaa lagu dhaawacay dagaal xoogan oo ka dhacay magaalada Janiin. Kanaalka Aljaziira ayaa tabinaya in la dilay taliyihii hogaaminaya koox shiishyahan ah iyo 14 ka mid ah oo dhaawac uu kasoo gaaray laba weerar iyo qaraxyo lala bartilmaamay sida ciidankaasi ka oo ka dhacay magaalooyin dhowr ah sida Gaza iyo sidoo kale xeryaha Janiin ee daanta galbeed ku yaala habeennimadii xalay. Aljaziira iyo sidoo kale warbaahinta Israel ayaa si rasmi ah waxa ay u tabiyeen in la dilay ayaa la yidhi mid ka mid ah shiishyahanada shuudyahanada ah ee Israel ay geysay goobaha jiidda dagaal ee Gaza iyo sidoo kale daanta galbeed. Idaacadda rasmiga ee Israel ee afka ciidanka ku hadasha ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in durbaba baaritaan lagu furay sida qaraxyadaasi ay u dhaceen. Daawadayaal, waxaana halkaasi doonaya inuu kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligan ka taagnaa caalamka iyo Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.